See rabtaa un soo dhowo. Kana waxaan mikrofoonka ku soo dhaweynaya Fartuun Cumar Cali Balbalaarka, fanaanada qarniga waayahan la waayey. Soo dhowo.
Yes, thank you dhammaan. I'm happy, very good. Waan ii salaamay asxaabta halkan ka soo qayb gashay.
Yaal, khudbadda dad badan ayaa dhiman oo ka mid yahay alfanaan Xasaam Teega iyo alfanaan Socdaal iyo sidoo kale Nuushaaye saaxiibteen, balse hadda waxaan ku soo dhawaynaynaa madaxweynihii TikTok, waa youtuberka keliya ee haysta shahaadada heer shahaadada labaad ee jaamacadda marka laga soo tago Xasatoob. Waa kan Hanad Cumar, soo dhow. Wadayaal, dad badan ayaa caawa halkan ka khudbayn doona uu ka mid yahay alfanaan Xasaam Tega, Nuushaa iyo saaxiibta alfanaan Socdaal, balse iminka waxaan ku soo dhawaynaynaa madaxweynihii Istanbul, Hanad Cumar. Waa youtuberka haysta jaamacadda shahaadada aad u kala kiciyey magaalada Muqdisho. Waa youtuber aan inaba caadi ahayn. Soo dhowo.
Waa mahadsan walaalkay. Caawa waxaa ii farxada inaan kasoo qayb galo soo dhoweynta walaalkay Cadnaan Model oo in badan aan hawada aan iskala soconnay. Cadnaan, soo dhowow dhulkaaga hooyo, inkastoo aan horaan kugu sheego kuu celina inaan Muqdisho kusoo bilowda ahayd, ma garatay? Kadib aad meelaha kala marto. Muqdisho hooyada Soomaaliya waaye. Brother, kusoo dhowow dalkaaga hooyo, waan kuu joognaa. Dara TikToker aan balasannay, waxaa waa hawadan ku duwanay, ma garatay? Tookadan adaa lagaa rabaa meesha nooga ciisid. Bilaal xasbuk, xasbuk, Bilaal xasbuk. Marka Bilaal waa afar afar aan ku badinay. Marka walaalkay, wadanka wadankaaga waaye. Farxad ii tahay inaan muuqaaga arko. Shaqsi aad u qalbi wanaagsan oo in badan baraha bulshada kala socdaa tahay. Kusoo dhawo Muqdisho. Dee sanadkaana ama haddaan balansanayno fanaaniin, haddaan balansanayno wariye, adaa lagaa rabaa. Kule dadka qaar waxaa maqlaya TikTokers. No, fanaan ninkan waxa waa youtuber. Ani YouTube aan ku barta, TikTok kuma baran. Marka soo dhawo, brother. Dee waxaa agteeda fadhiyo ninaan in badan dee dhagaha noogu raaxay walaalkay. Ninkan waxaa magaciisa saddexan waa kulli asaa sheegi doono, laakiin See Rabtaa ayuu magac dheer ku leeyahay. See Rabtaa saaxiib, way farax saaxiib inaan ku arko. Maasha Allah, adna soo dhawow.
Waxaa soo dhaweynta la jirto hees aan ugu talagalay walaalkay Cadnaan Model.
Maqaayadda waa la shidi doonaa shacabka. Heesta magaciisa ku jira Cadnaan Model magaciisa.
Sidoo kale waxaan leeyahay walaalkay Cadnaan Model, soo dhawow. Dalka waa dalkaagii, dadka waa dadkaagii, dalka waa dalkaagii. Waa timid, waan ku soo dhaweynaynaa. Haddii aad bixaysana waan ku sagootinaynaa. Waa sida noogala bartay, maasha Allah.
Aad iyo aad oo mahadsantahay, fanaan Socdaal.
Daawadayaal, haddana waxaa khudbadda aan ku soo dhawayn doonaa alfanaan Seerabta, mushiisha weyn, laxamiisa aad u galay, Seerabtaa un lalalalalalala. Soo dhowo.
Banana Group waxay kaa caawinaysaa inaad hesho fiisaha waxbarasho, caafimaad, dalxiis iyo deeqo waxbarasho oo dalka dibaddiisa ah. Sidoo kale, dadka doonaya inay u safraan dalka Turkiga waxay ka caawinaysaa iibinta, kireynta guryaha iyo sharciga deganaanshaha. Hadda fiisa ka dalbo waddan alaala waddanka aad rabtid shirkadda Banana Group.
Aad waa mahadsantahay walaalkii Catooshe, rudda iga qoslisay. Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Horta aniga reera hadal mi waxa hadalku waa lagaga wanaagsan yahay. Run ahaantii horta waxaan aad uga faraxsanahay inaan kasoo qayb gala xafladan sharafta leh. Weliba walaalkey, saaxiibkey Cadnaan Model soo dhaweyntiisa aan kasoo qayb galo. Cadnaan Model waxaan leeyahay soo dhawow. Hadal waa kii hore, waxaa dad iga horreeya soo daldalmeynaya, aniga daldalan kuma wanaagsan. Waxaan leeyahay walaalkay Cadnaan Model, mar koowaad, mar labaad, mar saddexaad kusoo dhawow magaaladaadii Muqdisho. Ku caweeye, ku baashaal, waxa doonta ku samee walaalkay. Anaa ku joog, fanaanaan kaa dhigaa. Yaa ku xirana? Inna layskuma xirto walaalkay, waxaa doonta samee.
Daawadayaal, markan waxaan soo dhawaynaynaa alfanaan Socdaal. Makhaayadaadan ka dhex khadayha waana halayaa. Saxabka waa xaggiina.
Samicaddu waa qarax. Tartiib adi.
Waad salaamantihiin, saad u dhantihiin idil ahaantiinuba si kastoo ay daawanaysaan. Caawa waxay ka shidan tahay beerta Banaadir, annagoo dhammaystiran sidaan u dhannahay. Caawa waxaan u taagannahay inaan soo dhoweyno walaalkeen Cadnaan Model sida noogala bartay.
Waxaynu nahay dad qalbi furan. Mar walba qof kasta oo sharaf iyo cizi iyo karaamo oo iyo qiimo leh markii aan aragno waanu u istaagnaa, waanu u kacnaa. Caawa halkan waxaan u fadhinaa inaan u kaxano una istaagno walaalkan Cadnaan Model, anigoo ah Socdaal, Alfanaan Socdaal. Sidoo kale caawa xafladan soo dhoweyn keliya maaha.
Waxaa sidoo kale ku soo biiray shirka caawa ama xafladda ugashada magaalada Muqdisho Farxaan Xidig, ciyaaryahaanka weynaa ayaa jooga. Iminkana waxaan mikrofoonka ku soo dhawaynaya Fartuun Cumar Cali Balbalaarka, fanaanada qarniga waayahan la waaye. Soo dhow.
Yes, thank you dhammaan. I'm happy, very good. Waan ii salaamay asxaabta halkan ka soo qayb gashay. Waxaa u taagannahay ninka keli style-ka ugu qurxoon Nairobi, ninka keli ugu shidan, ninka keli ee la dhacay Cadnaan Model. Xugtaas mar kalaan soo jeedin doonaa. Waxaan ku leenahay Muqdisho ku soo dhawow, adi iyo jaceylkaaga cusub Muqdisho ku soo dhawow. Marka waxaan leenahay thank you, I am very good. Hore u socda.
Maxaa la filayaa? Maxaa caawa dhacayo? Yaa Nuushka maalaha waa xidig weyn aad u kala kacsan, waa xidigii saddexleeda ka dhaliya tiktokeriska, waa ninka lagu magacaabo Sayga Ruushka iyo caawa khudbadiisii aadka u macaaneed. Soo dhawow.
Horta walaalkii Catoosh waa dhowahay, inkastoo magaca aad iga khaladay, waan dhowahay. Horta waxaa aad iyo aad aan ugu faraxsanahay walaalkayga Cadnaan Model inaan Muqdisho aan kusoo dhaweeyo, sharaf ay ii tahay. Inkastoo ma aragtay dadka badnaa waxay iska yaqaanaan social medias, maanta walaalkayga waa ag fadhiyaa. Waxaa leeyahay Muqdisho kusoo dhawaaw mar labaad iyo mar saddexaad. Waa magaalada magaaladaada, waa cidna kaama xigto. Sida anaga u damaashaadeyna ugu damaashaad insha Allah. Welcome.
Ku ag fadhisaa.
Ay, diyaar.
Kusoo dhaweynaynaa Shariif Seerabta, waa injineer aad caawa halkaan u socdanaya. Soo dhawow baaba.
Aada u mahadsan tahay wiilka Xasan Toob, curudka Xasan Toob baa dhaha, curudka Xasan Toob baa dhaha, masayraanka Xasan Toob. Runtii aad ugu faraxsanahay xafladda inaan kasoo qayb galo caawo. Waxaan kaloo aad ugu faraxsanahay walaalkay Cadnaan Model inaan garabkiisa fadhiyo.
Dogson Enterprise waxa ay ardayda ku wargelinaysaa inay furan tahay isdiiwaangelinta YOS exam. Imtixaanka YOS ardaygii baasaa wuxuu heli doonaa 80% scholarship, semesterkii wax ka yar $120. Isdiiwaangelinta 30% waa discount. Hadda ka soo gaar, 20-ka Agost way xirmaysaa isdiiwaangelinta, ama la xiriir lambarka shaashada kaaga muuqda.
Maalintuu yimid ilaa maalintan waa isla socnaa. Runtii waxaan ku leeyahay hadal badan ahaan ma buuxiyo, dad badanoo iga horreeyey aa soo hadlay, marka inta dhimanne dad kaleeto iga dambeeya oo dhammaystiri doono. Magacaan See Rabtaa horta waxaa waaye waa la isku haystaa. Caawa kelmateen inaan ka dhahan rabaa. See Rabtaa magaca la yidhaaho, saaxiibkii garabkaygu fadhiyaa. Magaca See Rabtaa horta aniga asiga mid baa ku horreeyey, laakiin midka ku horreeyey runtii social media iyo meel walbuu yaalla, waa la arki doonaa. Laakiin See Rabtaa magacaas aad iyo aad uu jeclaaday saaxiibkay, maadaama uu jeclaaday farahan uga qaaday. Laakiin magaca See Rabtaa ninka koowaad oo qaata aniga waaye.
Maya, waa kaa yaryahay.
May, walaalkay waaye, waa jeclaa inuu magaca qaato. Soo dhawoow, aad iyo aad aa mahadsantahay. Musishinka keliya ugu gaaday wuxuu kaliya magaca iga hormar waa musishinka. Anna marna waa soo wadaa kombyuutarka iyo laptop.
Yaal, sidoo kale waxaa caawa halkan ku sugan igaarka TikTok shitay Mursal Cadde. Igaarka markuu TikTok ka muuqdo aad adiga ishaada aad ugu bagayso khudbadda caawa, asaga ayaan ku soo dhawaynaynaa.
Adni foodo socotaa taa wallahi. Asxaabta dhammaan waa idin salaamayaa. Qof walba magaca iyo maqaamka ku fadhiya ku salaamaya. Madaxweynahaygu fadhiyin ani mudnaantadiisi waxa waaye aad uga xumaa. Ma la soo mar madaxweynaha?
Waa maray.
Wuu soo waran miya? Okay, madaxweynaha hadduu soo hadlay marka waan fasaxanahay. Saaxiibkayga Cadnaan waxaa leeyahay magaalada kusoo dhowo, magaalada magaaladaadi waaye. Hadduu Ilaah yiraahdo waxa waaye dhammaan qof walba inta fadhiyana waa salaamaya.
Injineer Faroole, igaarka waa beri xureysa dhanka TikTok, waa igaar isteelkiisa aad u kala kacsan yahay. Caawa halkan ayuu ku sugan yahay. Soo dhow.
Aada u mahadsan tahay Catoosh Yare. Dhammaan waxaan salaamayaa marti sharafta meeshaan ka soo qayb gashay. Sidoo kale waxaan soo dhaweynaynaa saaxiibkeen Cadnaan. Waxaan leenahay ku soo dhowow Muqdisho. Runtii waxaa weeye wajiyo badan baa ii muuqda, kama wada gaari kara inaan salaamo. Waxaan leeyahay dhammaantiin soo dhowaada, aada u mahadsantihiin.
Gabagabada barnaamijka xafladda caawa soo dhaweynta ayaan isla soo gaarnay. Iminkana waxaan ku soo dhaweynayaa igaarka dheer oo Kenya caawa ka yimid magaalada Muqdisho ayaa u shidan, Cadnaan Model, Yahaan youtuber igaar aan waxba laga qaban karin. Caawiya asaga iyo mikrofoonka bala idinkaga la dhexbaxo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waana salaam Soomaaliyan meel walba adduunka joogtiin. Run ahaantii caawa waxaan ku sugannahay beerta Banaadir. Waan u mahadcelinahay mulkiilayaasha, shaqaalaha sida sharafta leh ee noo soo dhaweeyeen ee barnaamijkan caawa soo dhaweynta ee yacni noogu qabteen. Taas markaan kasoo gudbo, run ahaantii waxaan rabaa dad badan meeshaaneeto yacni aan wejiyada aan social media aan saaxiib aan ku ahayn inaan aragnay, aan arkay, sorry, inaan arkay, oo uu ka mid yahay walaalkay Hanad Cumar Sayga oo aad in badan aan social media aan iskala soconay. Araggiina oo ay abshir, aad baan ugu faraxsanahay. Taas markaan kasoo gudbo, waxaa kaloo rabaa inaan u mahad celiyo walaalkay Xasan Toob. Xasan Toob markaan idhaho walaal keli ma ahan, saaxiib qaali ah. Waa ninka keli yacni mar walbo iga qoslin karo, mar walbo yacni dhan walbana iga taageeri karo. Yacni maanta haddaan dhaho Muqdisho waxaan ugu baahanahay, ina yacni ii samayn karo. Asaga keli ma ahan, waxaa kaloo jiro walaalkay See Rabtaa, maalintaan imaaday ilaa maanta yacni asana garabkay kasoo muuqday. Waxaa kaloo jirta Shariif See Rabtaa, sidoo kale asagana. Runtii asxaabta ma soo koobi kari, aad bay u badan yihiin. Waxaa kaloo jooga walaalkay Najiib Aadan Najiib, maxaa la dhahay, waxaa kaloo joogo Kabtan Baara. Waxaa kaloo dad kaloo ana asxaab ii ah, marna walaal ii ah, marna abti ah, walaal abtigay aan jeclahay uu ka mid yahay Bilaal Bulshaabi, madaxweynaha TikTok. Abti, adna ku salaamaya, aad baan kaaga macdelinaya waqtiga quruxda badan iyo asxaabta kale kasoo qayb gashay, yacni waqtigooda iyo maxaa lahay iisoo huray, ayakana aad u mahadsan yihiin. Waxaa kaloo aan halkan ugu sii mahad celinayaa fanaankayga, walaalkii qaaliga ah, mar walbana aan jeclahay, Socdaal. Isna waxaan ku leeyahay saaxiib, aada u mahadsan tahay, fankaaga halkaas ka sii wad. Hadal intaa waxaan dhihi lahayna intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Asxaabteena aad baan ii jeclahay, waan iga qabaa soo dhaweynta. Meesan ahaan lahay, meena qurux badnaan lahay, idinka dartiin unbay wax walba ku dhaceen. Aad baan iga mahad celinaya. Love you guys. Hadalna kuma sii dheeranaya. Xafladana way noo sii ballaaran tahay sidaan maqlahay inay casho jirto, inay yacni aan badboodi doono hadduu Alla idmo. Reer Muqdisho qalbigay unbaa kasbateen, mar walbana aan ii jeclahay, waan ii imaanaa insha Allah. Sidaan haddan igu imaaday isii ka daranbo insha Allah, waa isla soconnaa hadduu Alla idmo.
Yaal, barnaamijkeena caawa waxaan jecelnahay inaan intaas kusoo gabagabayno. Barnaamijka caawa waxaad kala socoteen Dadnimo Production, Farxad Side, Shariif Seerabtaa, Durdur Media ayaad qayb ka eed, Kabtan Baara iyo sidoo kale youtuber kaloo aad u fara badan. Barnaamijka caawa barnaamijka waxa uu ka dugnaa barnaamijyadii hore. Kabtan Baara iyo sidoo kale Barbaarta Media, Durdurna waad nagala socoteen. Shariif Seerabtaa iyo janaalo aad u kala kacsan ayaa nagala socoteen. Asxaabta, waxaan jecelnahay inaan barnaamijkeena intaas kusoo gabagabayno. Waa saaxiibkiin Catooshar iyo kaamirmaanadii ugu shidhnahay magaalada Muqdisho idinle sidaas iyo nabadgelyo.
Dhammaan macaamiisha isbitaalka Hello Doctor General Hospital waxaa la ogeysiinayaa in isbitaalka qaybtiisa habeenka iyo dhalmada lagu sameeyey qiimo dhimis aad u ballaaran.
Ayadoo qofka laga qaadayo lacag dhan $50 oo u dhigmata adeega dheeraadka ee loo qabanayo sida
Check up lagu sameynaya caafimaadkiisa guud iyo in la baaro.
Daawooyinka dhalmada ka hor la siinayo hooyada uurka leh.
Caafimaadka nuunaha dhashay oo la baarayo, sida dhiiggiisa oo la ogaanayo nuuca uu yahay.
Warqadda dhalashada ee cunuga yar. Kombiyuutar hadday u baahato in loo saaro dhakhtarka oo dul taagan kana warqaba xaaladda hooyada iyo cunugeeda.
Jiif haddii ay u baahdaan oo la jiifinayo si loo qiimeeyo caafimaadka guud cunuga iyo hooyadiis iyo labiska cunuga.
Xanaano gaar ah iyo xafaayadda hooyada umushay cunuga. Maalinta Khamiista ah lambarka dhakhtarku waa lacag la'aan. Maalinta Arbacada ah kombiyuutarka haweenka waa lacag la'aan.
Wixii faahfaahin ah waxaad kala xiriiri kartaa taleefanada shaashada kaaga muuqda. Haddaba balanteena waa isbitaalka Hello Doctor General Hospital. Hore u gaar oo hamoogaanina.